Magacaygu waa Cabdulaahi Macruuf.
Waa wariye ka tirsan wariyaasha ka howlgala gobolka Gedo deegaanadiisa kala duwan, wuxuuna sidoo kale ka tirsan yahay warbaahinta dowladda, gaar ahaana idaacadda codka ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka. Cabdulaahi Macruuf Diini waa wariye inta badan qayb ka qaatay horumarada gobolka Gedo sanadihii lasoo dhaafay. Qaybna wuxuu ku difaacayay dalkiisa, diintiisa iyo sidoo kale dadkiisa Soomaaliyeed ee lagu soo duulay. Waa wariye ka shaqeeya daboolidda baahiyaha bulshada ee dhanka warbaahinta, oo inta badan uu waqtigiisa geliyey soo saaridda warar iyo barnaamijyo dhexalgal ah. Sidoo kale wuxuu la falgalaa ciidamada guutada 10aad ururadooda kala duwan ee ku sugan gobolka Gedo mararka ay sameynayaan howlgallada lagu bacsanayo cadowga caadaystay daadinta dhiigga shacabka.
Magacaygu waa Cabdulaahi Macruuf. Waxaan ka mid ahay wariyaasha gobolka Gedo. Si gaar ah waxaan ka mid ahay wariyaasha ka howlgala warbaahinta dowladda. Waxaan ka shaqeeyaa warbaahinta codka ciidamada qalabka sida. Shaqsi ahaan anigu waxaan garowsaday in dalkan lagu soo duulay, ayna ku soo duuleen maleeshiyaadka argagixisadaha Al-Shabaab. Sidoo kale waxaan aaminsanahay in gacan lagu difaaci karo dalka, gacanna lagu adeegi karo bulshada.
Shaqsi ahaan waa shaqsi aaminsan in shaqada uu hayo ay tahay mid jannadiisa adduun iyo mid aakhiraba ay ku jirto, caqiide ahaanna dareensan in diinta iyo dalka oo loo dhinta ay tahay dhimashada lagu aasayo adigoo sharfan oo shahiid ah.
Inta aan ku jiro camalkan ee difaaca dalkayga, dadkayga iyo diintaydaba, haddii aan ku dhinto waxaan aaminsanahay inaan ahay shahiid u shahiiday dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisaba. Guud ahaan wariyaasha Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa ama aan u sheegayaa in lagu soo duulay dalkan, islamarkaana uu u baahan yahay difaac. Wariyaasha Soomaaliyeed waxaan leeyahay ku difaaca afkiinna dalkan, dadkan iyo diintaba. Waxaa kale oo jiro, dhallinyaradu waa labo: kuwo u soo tafaxaytay in ay daadiyaan dhiigga iyo kuwo u diyaarsan naftoodana u huraayo hal qof ah inuu badbaado iyo kumanaan Soomaaliyeed inay badbaadaan, una diyaarsan inay u gooyaan naftooda. Ciidamada qaranka waxaan leeyahay, dadkiinna ayaa idin xusi doona haddii aad nooshihiin iyo haddii aad dhimataanba. Waxaan kula dardaaramayaa in ay ka dulqaadaan dadka shacabka ah maleeshiyaadka naflacaariga ah ee Al-Shabaab. Sidoo kale dhallinyarada ku maqan waddanka dibaddiisa ama waddamada shisheeye waxaan ugu baaqayaa inay dib ugu soo laabtaan waddankooda, islamarkaana ay ku soo kordhiyaan maskaxda ay la maqan yihiin waddanka, si uu horumar, barwaaqo iyo baraaro uu u gaaro. Sidoo kale wiilasha yaryarka ah ee la qalday, islamarkaana ka mid ah maleeshiyaadka naflacaariga ah ee Al-Shabaab, waxaan ugu baaqayaa in ay ka soo tagaan qoraxda, injirta iyo dhibaatada ay duurka kula jiraan, islamarkaana ay u yimaadaan dadkooda ayna ka mid noqdaan. Waxaan u sheegayaa nimanka ay u shaqaynayaan oo shisheeyaha laftirkooda usii shaqeeyo carruurtooda in ay ku maqan yihiin waddamada barwaaqa sooranka ah, islamarkaana ay la damacsan yihiin carruurtooda inay u helaan waxbarasho qurux badan iyo nolol qurux badan, islamarkaana adinka idinku shaqaysanayaan, idin amrayaan, idin farayaanna, diinna idinkaga dhigayaan in la laayo shacabka Soomaaliyeed ama la daadiyo dhiig qof muslim ah ayaa xarimtay diinteenna Islaamka.
Cumar Cayduruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.